Arteta iyo Arsenal xalay way wacdareeyeen runtii. Pepna guusha isa u fududiyaa dhihi karnaa. Tusaale yar gadaala uga hadli doonaa, laakiin tusaale yar aan ku siinaa. Bernardo Silva iyo Kovacic se uu soo xareynaysaa Arsenal qad dhex dhan, labadaas nin se uu soo gelinaysaa, adoo og Arsenal difaacay qadka dhex inay xoogan tahay, weliba qad dhex xoogan ay kusoo gali doonto. Partey iyo Rice shaqa ma u yeelin be. Haddii aad mashquulin waysa Partey iyo Rice, adaa kugu mashquulayaan, taasoo keentay goolkii koowaad inuu saas kaaga dhashay, gool labaadna Havertz uu cuno. Labada marba Rice aa dafay, mar wuxuu ka dafay Akanji, Bruno saa ka raacday, pressing ku sameeyay, marna Kovacic oo ka dafay, bortiyaha qalda waa laga dafay, Havertz saa cunay. Labadana shaqa u yeeli waysa, adaa kugu mashquulaan. Partey naftiisa goolkii Foden, goolkii labaad ciyaarta oo markay dhiman rabta, pressinga Arsenal sameysay asaa qaatay, waaska u khalday waay. Labadaana shaqa u yeeli waysa, aday kugu mashquuleen, soo guusha adaa u fududaysa. Arteta naftiisa haddii ciyaartan 1-0 markay ahayd, muxuu ku qancay asa? 1-0 markay ahayd Arsenal waa iska istaagtayba. City u ogolaatay kubadda inay siiso, kubad fiican dheelaa City, kooxda fiican aadi ahaaw City ayada oo final third waxbaa wax ka sameeyayso maana kubad fiicana la siiyey. Marka inuu ka istaaga ma ahayn. Haddii ciyaarta natiijada noocaa noqon laheen, Arteta iyo Havertz wax badan ay la kulmi lahaayeen qayle. Hadda Havertz gool uu dhaliyey, kooxdiis waa badisay. Arteta maxaa u istaagta imaan lahayd? Kooxdan laba mar raacatay, labada mar goolaa ka heshay, marna waa sasiga waxaa kaa cunay Havertz. Saa ugu istaagtay pressing oo u ogolaatay kooxda inay banooni dhiisho? Maba dhiili kartee, ma raacadid waa ka helaysaa. Su-aalaha ku imaan lahaa waa markii laga barbareeyay 1-1 ay noqotay, isla markii pressing ay sameeyeen, Foden banooni qalde, Partey hadana kubadda qaatay, gool uu dhaliyay, taasoo kutusaysa marka Pep Guardiola labada six ee Arsenal shaqa ma u yeelin. Waxyaa sida soo shaqo uu yeeli karay ase xitaa kooxdiisa waxa fududeyn lahayd. Waxaa kamid ahayd kale Nunes. Nunes waa fiican yahay, normal player waaye. Levelada City hadda aan ku arki jirnay ama ugu baranay ma loogu talagalan. Newcastle iyo kooxahan afaraadka u tartamaya iyo saddexaadka ku fiican yahay, sababtoo inta maroo fursad loo abuuray, haddii Gvardiol loo abuuri lahaa, Gvardiol chance uu keeni lahaa, saa wax soo gool caawin oo samayn lahaa meeshaas, chance abuur samayn lahaa. Gvardiol waa la tiiriyey, gadaalaa loo celiyay, kubad oo Foden qaado u qaaday, Gvardiol saan cagta uu soo dhigaya, waxaa taabasho yar bixiyey, Raya taabtay, laakiin Gvardiol delivery fiican oo keenay. Pep marka wuxuu sameeyey Savinho dhinaca ma lehena. Savinho dhinaca markaa geysa garab sax waay. Savinho garabkaa sax marka oo real winger u dhaca, winger sax waa macnaha markuu garab sax meesha taagan yahay, tareega weerarka badan soo qaadaya badanaa ma soo qaadi karaa, waa kaa istaaga, gadaal kaaga istaaga. Sababta waxaa waaya ninkii meesha taaganba oo ka boos qaada lahaa. Laakiin Savinho dhinaca kale haddaa geysad, Nunes difaacyada ku jira, gadaal kaa jooga Nunes, booskiis duwida shaqadiisu qabsanaa. Marmoush dhinacan geenaysaa marka garabkan kale. Marmoush inside winger waxa la dhahaa waaye, garbaha gudaha soo galaa, guduhu soo aadaa, wuxuu boos u baneynaa, space siinaa tareega si uu soo weerartama. Gvardiol weerarkiisa fiican yahay, crosskiisa, deliverygiisa, dhaqaaqiisa, boos qaadashiisa Nunes kun jeer ka fiican. Dheelsiya ninkan fasax. Guardiola ma kulli aan wax ka aqoon badanaya, laakiin xaaladdaa ku xun, go-aan qaadashiisa iyo wixiisaa xun waa arkoynaa. Waxe mararka qaar waxaa laga yaabaa adoo macalin ah markino sabuurada horteeda taagan waxaa qalad, anoo arday oo adiga waxay barweys aa fahmaya, arkaya macalin meeshaas waa qaldantaa ku leeyahay. Soo hadda sida camal leewaa soo go-aanadaas aad u qaldan, adigu arki kartaa, ani keliga ma inaad arkaysaa filaa. Marka Guardiola meelahaas camal aad ugu khaldanaad runtii, inuu saxa ku rooneed Kovacic iyo qadax si ugu soo galaysaa Bernardo Silva, raggan Foden xataa 10-ka keen, waxaa yar meelahaas iska wareega ma aha. Kevin De Bruyne kusoo bilaaw, Foden ka dhan iska fadhiisi, garabka Savinho geysay, inta Marmoush saaro, neef badan uu leeyahay, inside winger waa, wuxuu boos u banaynaa Gvardiol. Intaas lifana malena ma sameynin, inkastoo la dhaha markii lagaa badi rabo go-aankaad waa qaldanaada, meel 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 kasta lagu soo maraa, macquul waa. Ani waa filaya City in noocaan loo sameynayo, weliba la garaacayo, laakiin Pep inuu sidan ugu sii fududeyna ma fileynin. Intaas lifani malena. Manchester City haddii aad taageertid, aniga hadda waxaan ku dhihi lahaa ciyaarahan iskaaga fadhiiso bishan Febraayo, banooniga iska dhaaf, naso, nafaa leedahay. Real laba kulane, Tottenham waxaa la Tottenham b waa iska dhaaf, Tottenham ida xaalka iska wuxuuna iska daa, waa iga dhali aan kaa dhali, waa iska daa. Liverpool, Forest, Newcastle intee ka maraysaa marka? Meeqaa heli kartaa? Waa aragtay. Midda kale, Pep Rodri intaa inuu xalilaya ani aada ula yaabanayo. Number 6 inuu soo qaata ahayd mase waa hadda waa ku maqan yahay malena. Kulley maanta deadline waa inuu keeni doono, ma aqaano. City saxda ahayd, kalsoonida wadatay, goonigeeda arki jirin, hal Stones ka arkay meel kasta kubadda ugu baas, cabsi malaha.
Saan uu leeyahay difaacaha waa soo qaadanaa, Havertz ku horda intuu la aada been oo benguura body isticmaala, inta kasoo qabso, jaba degan ku jira asa dhanba. Buuqan iyo waxaan stresskan ma ku jiro, inkastoo laleeyahay baaski Akanji uu sii baas sun u ahaa, poison dhahaan gaalada, baas sun u ahaa laleeyahay. Saaxiibkiis inuu meeshaas kubad ku sii meena, laakiin City ciyaartooydeeda waa la sii jiray meeshaas, meel ka daran waa isku sii jiray. Kalsooni ay lahaayeen kubadda jawdiga inuu qabsadaan, buurtiyada waceli, garabka kala geey, wareeji, waxyaalahaas samey jireen. Waa khalkhal Akanji maalmahan waa ku arkay caluuka caluuka camal inuu noqday bininkiniyo lagu waaweyn iyo jilbo waaweyn iyo waxaa ku arkay inuu banooni markaa formta fiicanta wax badan oo laga arkin la arkaa, wax dhan aan ku arkay hadda ninkaa ma aqaano. Marka Stoneskas hor waa usoo riixi kala maleyna Ake iyo hadda usoo kacan Dias, ma aqaano kulle waxay dhihi doono. Arsenal marka iyo loolanka horyaalka waa imaana. Arsenal falanqeyaasha waxay ku tilmaameen inay tahay bayaan cad waxa ay soo saareen, bayaan statement waa dowladaha soo saara, waxay dhahayaan maalin hebel wadooyinka xiran, shacabow la socda, ha lagu sii tashto. Shirkadaha camal way soo saaraan, waxay kuleeyihin korontada saacada noocaas ay maqnaan rabtaa, la socda. Arsenal bayaankee noocaas waa leeyahay. Liverpool ay usoo saartay, waxay leedahay Liverpool ay forma tahay, waan ku jeednaa horyaalka adaa nooga dhow, adaa nooga cadcad, laakiin anaga hadda la jooga haddii aa wax yar saan aa dhahdid waa kula taaganahay, ogow. Saas waa. Weliba waxaa Arsenal ku dhiirigelinaya waxaas kulankii Bournemouth camal dadka hadday daawatay, way daawadeen, waa huwa waa arkayaan ciyaartaas ilaa Saalax goolka labaad uu ku dhaliyay 50-50 ahayd. Inaad daawanaysin kale ma aqaananin, 2-0 tali haddaa aragto oo waa Liverpool wax kalo waa leedahay, ma aha. Daqiiqadii koowaad Liverpool birta korsaan ah loogu dhuftay cunuga Afrikaanka number 7 wata, Semenyo, axsala Semenyo, ma Semenyo ma aqaano, waa ugu dhuftay adi kulley birta ugu dhuftay, gool ay u qalantay walaa kubaddaas qaabka u qaatay nooc waxa uu sameeyey farsamada markaa fiirisid gool ay u qalantay ma noqon. Cabaaraas cota rigoora hesheen, Saalax ku shubay. Kluivert oo form eh waa ognahay shabaqoo furan oo hadduu qabsada xitaa cag lagu dhali kara. Alisson cunugeed bedel lagu keenay, cag oo cantuugay waa raacday, Alisson si fiican u raacday, waa gaari, waa birtaa ku dhacday, way soo laabatay, shabaqoo furan oo cuni Kluivert. Waxa yaray socotay, Saalax gool wal kalaas ay ku dheli, ciyaartan way dhimatay, sidii ku hartay Bournemouth waa ka badisay. Laakiin intii Saalax gool ku dhalinay 50-50 ahayd, kubaddaas birta ku dhacday dhaleed ka waran, 50-50 ahayd, ina badideed lama hubo. Haddii Kluivert ku taaban lahaa ka waran goolkaas furan ma soo 50-50 ahayd ciyaarta. Taasoo marka Arsenal tusaysa Liverpool kulamada qaar waa loo qaban karaa. Ogowna Arsenal iyo Liverpool way dheeli doonaan, weliba kulankaas horyaalka go'aamina Mars, April dhamaadkeeda, May miya meelahaas, May inay taa malaynaya, May la dheelaya kulanka. So May haddii la dheelayo waa hadda Arsenal habeen dambe isbuucan ay dheelaysa Liverpool, sagaal dhibic ku qaban karta ama toddoba ay noqon karta ama lixday joogi kartaa, kulanka natiijadu ka imaata ku xiran tahay. Kulamada hal kulan kalaa loo qabtay adhahna marka Liverpool shan dhibic iyadoo ku haysaa labada isku dhacayaan. Arsenal marka waxaa imaanaysaa horyaalkan lugtaada ma ku dhacsan kartaa raggan, lugtaada ma kusoo bixin kartaa horyaalka, ma garaaci kartaa, ma qaadan kartaa imaanaysaa. So koox horyaal rabtan waa samaynaysaa. Liverpool nafteeda markaas waxaa imaanaysaa inay iska dili kartaa waa Arsenal shaa ku daba socota, maxay ku daba socotaa, madax kub ma ka siin kartaa, ha madaa yeeli karin adi le waa. So waa arki doonaa horyaalka marka Arsenal bayaanka lagu sheega kaas waa Arsenal hadda Liverpool un culeys badan saaran yahay. Adiga Arsenal intay hirtida laga yaaba ama koox kale waxaa leedahay Liverpool ugu cadcad horyaalkan, iyada ku guuleysanayso, saas aamin anaga dhan, saasay u badan yihiin dadka, iyada ugu cadcadaa lisleeyahay. Culeysay saaraysaa marka Liverpool, Arsenal pressure ay ka qaadaysaa oo ah horyaalka ma la fila inay ku guuleysanayso. Sabab hadda waxay u baahan tahay Arsenal game by game le inuu badiso, game by game, game by game. Culeys bay siisaa raggaan, hadday kufaan hataa badi, hadday badiyaan badi, hadhowda haddaa isku yimaateen jugsi ayaga hadday jug ku siiyaan waa quusataba. So hadda Arsenal culeyska waa ka degan yahay leeyahay, saas waa inkastoo dad qaar ay aaminsan yihiin markaa wax bursanaysa culeyska badan yahay. Arsenal burskan ku fiican camal waxyaalaha motivation ku siina kulanka camal waaye, raggii meesha haysi jir inaad garaacdid waxaa aaminaysaa xoogaa meesha inaad suudka saan dhihi kartid, adi boqoradii meesha adi aad noqon kartid ku tusaysaa calaamad fiican waaye. So ragga ogaan og tahay inkastoo hadda ragga kaa fiican macnaha rag kale oo kaa fiican la dhihi kara Liverpool, sababtoo hogaanka idahaysa ay meesha saaran yihiin, laakiin waxaa isleedahay raggii sanadii u dambeeyay haddaa saan yeeshay kuwaan waa ka dejisin kartaa camal, dhiirigelin noocaasa qaadaysaa. So Arteta xalay aad u fiicneed sii kooxiisa, hambalyo halan hataa stay humble oo leeyahay. Taageerayaasha Arsenal cimamadooda lama haysan kara, aad ay u kacsan yihiin, buuqa magaalada ay iga haystaan. Kulley hambalyo aadin leenahay, waa arki doonaa. Liverpoolna form fiican ku jirto, kulley farintiin waa aragtay, waa lis daawaday, waa daawateen ayaga Bournemouth dhila, idinkana waa idin daawadeen. Horyaalkii yaa qaadi kara kula tahay Liverpool? Formkan iyo nooca ma ku wadi doontaa, dhaawac ma ka badbaadi doontaa? Waa arkaynaa.